Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa maanta kormeer ku soo sameeyey goobaha codbixinta ee doorashada ee gobolka Togdheer, isagoo wasiirku markii dambena ka codeeyey goobtan oo ah kubadda cagta ee magaalada Burco. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay in si nabadgelya loo codeeyo, waxaana ka mid ah hadaladiisi sida tan.
Oo maalintii codaynta ee doorashada madaxweynenimada iyo ururada ee isa saaran oo ahayd maalintii qaranka Somaliland oo dhami beryahaas oo dhan sugayay sanawaadkanba, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, sida quruxda badan ee kiyada dhaadheer iyo safafka loogu jiro iyo bisaylka ka muuqda dadkeenna iyo ilbaxnimada ka muuqata iyo nabadgelyada lagu codaynayo iyo wanaag. Waxa aan runtii waa wax lagu faano oo shacabka Somaliland oo dhan guul ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in nabadgelyada iyo wanaaggaas ay noogu dhammaato. Halkan aynu joognaa waa garoonkii kubadda cagta ee Alamsey magaalada Burco. Waa halkaan dastuurkii, codayntii dastuurka, haftidii dastuurka 2001-dii ilaa iyo iminka aan ka codeeyey iyo sagaalkii doorashay ka dambeeyeyba. Waa record runtii aan isleeyahay dadka wax yar baa haysta. Sagaalkii doorasho iyo dastuur ka dambeeyey 10-kaa jeerba goobtaasaan ka codeeyey. Waa xaafadayadii, waa ciyaal xaafadayadii, halkan baan ka codeeyaa. Maanta halkan aan ka codeeyey si habsamiya bay u socotaa, si qurux badan bay u socotaa. Waxay la tahay inaynu bixinnay cashar aynu siinay Afrika iyo adduunka iyo Soomaalida kaleba, sida ilbaxnimada ah ee laysu doorto, sida dimuqraadiyadda loo exercise gareeyo, loo hirgeliyo, iyo sida runtii ay dadka reer Somaliland uga horeeyaan Afrika badan oo aad u badan, dictator iyo maamul xumo iyo doorasho la'aan iyo dimuqraadiyad la'aan. Sidaa dadku ay codkooda ay u exercise garaynayaan, ay u bixinayaan, runtii waa waxyaabaha ay dadkii inaga horreeyey Somaliland inoo aasaasay ee dalka inoo xoreeyey ay inoo diyaariyeen, dhalinyarada iyo dadka u diyaariyeen. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku hambalyaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.